Xafladani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ku qalin jebinayeen 132 arday oo ahaa dufcaddii 10aad ee wax ka baratay iskuulka Camuud, ayaa lagu qabtay hoolka xafladaha ee jaamacadda Al Cimra ee magaalada Muqdisho. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta iskuulada Camuud iyo Tabaarak, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Al Cimra, waalidiin, fanaaniin iyo arday horey wax uga baratay iskuulkaasi. Ustaad Cabdinuur oo ka mid ah macalimiinta iskuulka Camuud ayaa kelmad baraarujina u jeediyey ardaydii maanta ka qalin jebisay iskuulka uu macalinka ka yahay.
Marka waxaan kula dardaarmi lahaa ardada qalin bedelinaysa in cilmigii iyo barashadii dhabbihii hadda ay ku dhaceen oo ay hadda hayaan waddadii waxbarashada, albaabkii ayay hadda taagan yihiin. Waxaan leenahay horay u sii socda, waxbarashada lagama caajiso, waa la doontaa cilmiga ee isaga kuma soo doonanayo. Alcilmu yu'taa walaa ya'tii. Marka waxaan leenahay horay u sii socdaa, xafladiinna waxay noo tahay farxad, farxaddiinna waxay noo tahay farxad.
Ustaad Koofi iyo Maama Hinda Carab oo labaduba ku hadlayay afka waalidiinta ayaa waxay u mahadceliyeen maamulka iyo macalimiinta iskuulka Camuud, ayagoona ku ammaanay sida caruurtooda ay wax u bareen.
Maalintiina dhammaan ardayda waxaan leeyahay, maanta waa maalintiina, waa inaad muujisaan farxad, waa inaad muujisaan qurux. Marka waxaa loo baahan yahay dadaalka hadda meesha aad soo gaarsiiseen inayna ka seexanin, horey aa u socotaan, ilmaheennaad tihiin, waa ku faraxsannahay meesha aad soo gaarteen. Waxaa sidoo kale si gaara aan ugu mahad celinayaa maamulka sharafta leh oo aan taayre maanta waxaan aan ujeedno aan ku wada naaloonayna, hadduu asaga uusan ahaan lahayn aysan imaan lahayn. Maxaa yeele maamul hadduusan fadhiisanin oosan ka fikirin wax qurxoon iyo hawsha maanta macnaha la taagan yahay, ma la heli lahayn midda hadda maanta la haysto oo annagoo dhan aan farxadda macnaha aan qaadanayno.
Dadaalka ay muujiyeen dufcadda 10aad, maasha Allah, waxaan u hambalyaynayaa ardayda qalin jebinaysa ee dufcadda 10aad, Camuud iyo Tabaaragba. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadaalkiina waa gaarteen, waad qalin bedelateen. Insha Allah haddana waxbarashadiina waa sii wadanaysaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo, Ilaahay idinkiis. Maasha Allah, waxaan halkan ugu mahad celinayaa maamulkeena sharafta badan ee Kanooni.
Qaar ka mid ah ardaydii maanta ka qalin jebinaysay iskuulka Camuud ayaa dareenkooda cabiray.
Iyo marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan, waxaan halkan ugu hambalyeynaya ardayda iyo galaaska oo halkan qalin jebinta xafladda u joogta iyo cid walbo maanta xafladan kasoo qayb gashay. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay, waayo maanta dareenkii lama soo koobi karo oo waxaan dhameeyay dugsiga sare.
Doonaysaa iyo macallimiintii nagu soo dadaashay safarkan dheer aan kasoo qayb qaadanay, aan ku qalin bedelanayno heerka koowaad ee waxbarashada. Waxaan jecelnahay inaan sii wadno ilaa aan ka gaargeyno heerka sare.
Nala qaybsanayo farxaddeena. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulkii ii bilaabay ba'ta oo haddana heerkan i gaarsiiyey, alxamdulilah, oo aan kala garanayaa wanaaggii xumaantii. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiinteydii oo mar walba i garab taagnaa hiil iyo hoo.
Ugu dambeyn, Cabdicasiis Ibraahim Aadan Kanooni oo ah maamulaha jaamacadda Al Cimra ahna maamulaha guud ee iskuulada Tabaarak iyo Camuud ayaa soo gabagabeeyey munaasabadda, isagoona ugu dambeyntii shahaadooyinka guddoonsiiyey ardaydii maanta ka qalin jebinaysay iskuulka Camuud ee magaalada Muqdisho oo tiro ahaan gaarayay 132 arday.
Runtii farxad bay ii tahay maanta inaan halkan aan kala qaybsado farxadda weyn ee aan la soo koobi karin dufcadan tiradooda ay dhan tahay 132da ee maanta sugaaya inaan halkaan ku guddoonsiino shahaadadii ay muddada sugaayeen. Haddii aan sii kala saaro 132da, 58 arday ka mid ah waa gabdho, halka inta soo hartayna ay wiil yihiin. Halkaas waxaan ka dareemaynaa korkaca ay samaynayaan waxbarashada gabdhaha, maxaa yeelay dufcadihii hore waxaa ku jiri jirtay 15, 20, laakiin tan way ka tira badan yihiin kuwii hore. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo horumar. Waxaan rabnaa hadduu Ilaa yidhaahdo inaan halkan shahaadooyin ku guddoonsiino dufcadan 10aad. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.